Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabati ajmaciin, ama bacd. Hadal badan oo baahno doctoorkaa yidhi runtii iftitaaxi intii badnayd, ama waxaa la odhan karaa kulli doctoorka ayaa yidhi. Waxaan la yidhaahdaa wax kasta wuxuu leeyahay mataqaanaa meeshiisa ayaa lala sugaa. Kolley aan waxaan odhanaya kelimo yar xusnul khuluqaas hadal badan oo baahno. Waxaan si u sheegayaa dadka maamaha waxaa ahayd alcilmu bilaa adab ka shajarati bilaa waraq. Cilmiga hadda rabo in la akhriyo waad garanaysaan, cilmi sharci ah xadiis markii la yidhaahdo waa darajadii labaad ee ku xigay kitaabka qur-aanka ah, waad garanaysaan. Haddii xadiiskii la akhriyo danta loo akhriyaya dhedheel ma ahan. Waxaa la doonaya dadka islaamka ih waxa lagu yaqaano waa khuluq iyo dabeeca weyn, waa khuluq iyo dabeeca wey xaqiiq ahaan. Waxa weeye dadka islaamka waxaa la doonaya ummadda kale inay ka bedelaan. Doctoorka wuxuu ku carabaabay intii dacwada lagu gudbiyay waxaa ugu badnaa khuluqa. Xaqiiqo waa noocaas. Dacwada islaamka ee meel kasta gaadhay wax yar ayaa xabaddu iyo ku timid, yaa lagu keenay seef iyo wax noocaas kor ah. Inta badan khuluq baa lagu keenay. Dalka Soomaaliya hadda maanta ee aad arkaysaan dadku islaamka yahay inta badan ama wada islaamka uu yahay 100% waa islaam. Wax weerar oo ka dhacay ma jirin markii islaamku soo gaaray. Dadkii soo gaarsiiyey dacwada waxay ku soo gaarsiiyey khuluq iyo dabeeca iyo wanaag ku soo gaarsiiyeen. Waxaa la doonayaa dadka walaalaha ah oon leenahay dabeecadda wanaagsan maaragtay aad iyo aad ha lagu dadaalo dabeecadda fiican. Nabigana waxaa lagu yidhi markii la ammaanayay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, adugu waxaad leedahay dabeeco wanaagsan baad leedahay. Dabeecadda wanaagsana nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ninuu la hadlaayay markuu yidhi ittaqi illaaha xaytumaa kunta, ninkaas wuxuu yidhi ii dardaaran. Dardaarankii kabacdi markuu taqo u sheegay wuxuu yidhi wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, ittaqi illaaha xaytumaa kunta watbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baq meelaad joogtaba, ee haddaad xumaan kaa dhacdana wanaag la imood, way tirtiraysaa, wanaaggaa tirtirahaye. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaa kula mucaamalootaa dabeeco wanaagsan. Dabeecada wanaagsan waxaa la yidhahdaa waxaad jeceshahay in lagula yimaado ayaa dadka loola yimaadaa weeyaan. Gabadh macaada la yidhahdo taabiciinteed waxay ku tidhi Caasho weydiisay su'aal ahayd, Caaishay dabeecadda nabiga dadku waxay aad u jeclaayeen saxaabadii dabeecadda nabiga inay aad ugu dadaan bay jeclaayeen, meesha inagu aan jecel lahay waxyaabo kale waxaan qiimo lahayn. Gabadhaas waxay ku tidhi Caaishay waxaan rabaa dabeecadda nabiga ii shaqal oo ii sharax. Warkaasoo wuxuu yidhi mise nin buu ahaa, wuxuu tidhi gabadha marjanaya waxay tidhi qur-aanka ma taqaana, nin buu ahaa, qur-aanka ma taqaana? Nacam. Dabeecadiisu waxay kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecadda nabigu waxay qur-aanka ay ahayd, yani qur-aan ku dhaqmi jiray weeyaan. Haddaynu ku dhaqanno qur-aanka oon amarka alla qaadno subxaana wa tacaala waynu xishoon lahayn. Xishoodku sheekhu ka hadlay waynu xishoon lahayn. Qur-aanka xishoodkana amrahaya, qur-aanka cabsida rabbina amrahaya, qur-aanka ina maaragtay aan ka qaadano hadalka xakaamta inaan qaadano qur-aanka ayaana amrahaya iyo axaadiista nabiga oo ruba qaybtii labaad ah. Waxaan dardaarmaya anugu oon leeyahay dadka islaamka dhammaantayn naftayada iyo kuweynaba waxaan leeyahay dabeecadda wanaagsan ku dadaalo, aan iska ilaalino dabeeca xumadu. War waa wadaade muxuu saa u yeelay? Waa ogtay dadka islaamka laba qofka wadaadka ah waxaa lagu maaha oo la yidhahdaa waa maracad oo kale. Maracad hadduu qofku diin leeyahay waxaa leeyahay hadduu wax yar sameeyo warse wadaad ma aha, muxuu saa u sameeyey? Laakiin hadduu qofku caasi yahay oo qof maaragtay iska yahay maaragtay khamarji ah, hadduu wax biyo waxaa leeyahay war kaasu khayr ma lahan. Waxaan leenahay dadka dhallinyarada, waxaan leenahay anaga naftayada, waxaan leenahay naftayada iyo tiinaba tiina kisa maaha, aynu ku ballanno inaan dabeeca fiican la nimaado, khuluqayna inaan wanaagsino, asagoo sii faahfaahin doona ee muxaadarka ama kitaabka sheekha akhrin doona. Haddana waxaa idin dardaarmaya anugu inaynaan noqonin amaada hore ku bilaabay ahayd geedku hadduu mataqaanaa cilmigu edab lahayn wuxuu lamid yahay geed aan caleen lahayn, hoos miyuu leeyahay? Waa noocaas oo kale. Waxaan idin dardaarmaya naftayda tiinaba inaynu noqonno dad dabeecadda diinta islaamka ku dhaqmo oo laga dareemo nafteena inaan ka dareeno weeyaan, si mataqaanaa qofna aana qasbi ahayn in aan laga dareemo, idinka in laga dareemo, mashaakilka in laga dareemo, shicibka in laga dareemo, qof kasta in laga dareemo akhlaaq wanaagsan oo diina in laga dareemo. Aan dardaarankaas baan odhanaya insha Allahu. Ilahna aan ka baqno subxaana wa tacaala. Aqulu.